Waxaan ku yidhi, wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn keiskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message aan isku dirnaan la helayn, walaa email aan isku dirnaan la helayn, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helayn. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa idhi inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin. Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisaan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixyada caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raaca marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oon khabiir ku ahayn sharciga badda, laakiin at least 8 sanaa sharci darsahay, waxwa gara kare uun. Textkana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go'aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdallo wada socda ayaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, wakhtiga dhammaanayo, haddaanan MOU-gaas la gelinna baddayni ay international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican u faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaalaadaa soo celiyey. Jawaari waa ogyahay.